Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Waxaynu ka hadlaynaa maanta dhibaatada dhafarka ama caqabadaha iyo waxyaalaha ka dhasha dhafarka. Ugu dambeynna waxaan kusoo gabagabeyn doonaa talo aan u jeedin doono dadka dhafra. Dhafarka iyo hurdo la'aanta waxaa laga dhaxlaa dhibaatooyin badan oo kala duwan. Maadaama uu caalamku isbedelay oo habeenkii iyo maalintii isku mid noqdeen xagga dhaqdhaqaaqa, waxaa aad u soo baxay dhibaatooyin badan oo la xiriira hurdo la'aanta ama dhafarka habeenkii, taasoona dareensiinaysa ahmiyadda ay hurdada leedahay iyo faa'iidooyinka caafimaad ay hurdada wadato. Dhafarka habeenkii waa wax khilaafsan sunnadii Eebbe ugu talagalay bini'aadamka. Allah wuxuu Qur-aankiisa ku xusay dhowr meel in habeenkii loogu talagalay deganaan iyo hurdo, maalintiina nolol iyo dhaqdhaqaaq. Qofka bini'aadankana labadaasiba uu ka maarmi karin. Fikrad khaldan oo waxaa jirta dadka qaar ay aaminsan yihiin, taasoo ah hadduu qofka habeenkii soo jeeda maalintiina uu hurdo in ay ku filan tahay oo uu helay faa'iidadii uu hurdada habeenkii ka heli lahaa. Taasi sax ma ahan. Diraasado badanna waxaa laga diyaariyey arrintaas, waxaana la arkay in qofka bini'aadamka jirkiisa uusan isku si u shaqaynin habeenkii iyo maalintii. Habeenkii maadaama loogu talagalay nasiino iyo hurdo, unugyo badan oo jirka ka tirsan wuxuu Allah ku borogaraamiyey in ay shaqada yareeyaan ama ay hakiyaan, iyo xubno qaarna ay yareeyaan wax soo saarkooda, sida qanjirada soo daaya hormoonada iyo dheecaanada uu jirka u baahan yahay. Maalintiina waa cagsi, oo qayb badan oo nasanaysay habeenkii ayaa la howlgeliyaa. Sidaas awgeed hurdada maalintii ma gudi karto midda habeenkii. Dadka habeenkii dhafra ama shaqeeya waxay la kulmaan dhibaatooyin ka dhashay culeys saarista jirkooda oo u baahnaan lahaa xilli nasasho. Tanna waxay dhalisaa dhibaato dhowr, waxaana ka mid ah dhibaatooyinka laga dhaxla dadka dhafra ama dadka aan habeenkii waqti ku filan seexanin. Dhibaatooyinka ay ka dhaxlaan waxaa ka mid ah: hurdada waxay kobcisaa difaaca jirka, waxay awood dheeraad ah iyo firfircooni siisaa unugyada jirkeeda, Eebana ayaa ugu talagalay sidaas. Sidoo kale waxay ka hortagtaa waxyaabaha jeermiska ah. Sidaa awgeed dhafarka iyo hurdo la'aanta joogtada ah waxay keentaa in qofka jirkiisa uu iska difaaci kari waayo xanuunada, qofka jirkiisa in xanuunada iska difaaci kari waayo oo difaaca jirkiisa uu yaraado. Waxaa kaleetoo ka mid ah dhibaatooyinka laga dhaxlo dhafarka iyo hurdo la'aanta: hurdada waxay yareysaa miisaanka qofka, dhafarkuna wuxuu keenaa cayil. Waxay cilmi baarayaashu arkeen in dadka dhafra in 30% ay kaga halis badan yihiin cayilka dadka hurdada hela. Taasna waxaa lala xiriiriyaa in hurdo yarida ay sameyso maado la yiraahdo leptin, taasoo qofka dharagta dareensiisa. Qofka hadduu hurdo yar yahay waxaa saameynaysa maadadan la yiraahdo leptin, taasoo keento qofka inuu dharag dareemo mar walba. Sidoo kale dadka dhafra waxaa kordho ama waxaa kor aada hormoon loo yaqaano ghrelin, hormoonkaasoo dareensiiya dadka gaajo. Marka qofka markuu habeenkii kaa hurdo badan yahay, wuu kaa caateysan yahay, wuuna kaa caafimaad badan yahay, baahi badanna ma dareemo. Laakiin kulamaa qofka uu habeenkii dhafro waa dadka badanaa cayilan. Sidoo kale baahi badan ayaa qabata, taasna waxay keeni kartaa in uu cunto badan u baahdo, uu saas ku cayilo. Sidoo kale hurdadu waxay kordhisaa caafimaadka iyo dareenka maskaxda. Qofka dhafree dhafarka badan ama habeenkii aan seexanin wuxuu dareemaa subaxdii deganaansho la'aan iyo in uu si sahlan ku xanaaqi karo ama xanaaqiisa uu zaa'id yahay, maadaama dareemayaashiisu ay kacsan yihiin oo habeenkii oo dhan ay shaqo ku jireen, halkii uu Allah subxaanahu watacaala ugu talagalay habeenkii in ay dansanaadaan ama ay nastaan. Shaqo ayuu ku jiray qofkan oo wuu dhafarsanaa. Hadduu qofka dhafarkaas u barto waxay keeni kartaa niyad jab, cidhiidhi iyo walwal.
Daraasado la sameeyey, dadka aan habeenkii in badan hurdin waxaa la ogaaday in ay u badan yihiin walwalka, diiqada iyo cariiriga. Sidoo kale, hurdadu waxay ka hortagtaa sonkorta iyo kaadi macaanka. Waxaa la arkay dadka dhafra in ay halis ugu jiraan cudurka macaanka noociisa labaad ama sokorta type 2 oo nooca labaad oo dadka waaweyn u badan, taasoo ka dhalanaysa weerar ku yimaada qaabka jirkaaga uu u xakameeyo ama uu u kontaroolo sonkorta cuntada laga helo. Sidoo kale, dhibaatooyinka dhafarka laga dhaxla waxaa ka mid ah: dhafarka muddada dheer wuxuu keenaa in wadna garaaca uu siyaado, taasina waxay keentaa in cadaadiska dhiigga oo bato. Hadduu cadaadiska dhiigga bato, qofka waxaa ku dhici kara xanuunada wadnaha, halis ayuuna ugu jiraa. Sidoo kale, dhafarka wuxuu ragga iyo dumarkaba si isku mid ah ama nisbe isku mid ah u saameeyaa hormoonada u xilsaaran tarmidda iyo uureynta iyo ilmo dhalidda. Hadduu dhafarkaas joogto noqdona, waxay dhakhaatiirtu ka digaan in qofka madhalaysnimo ay u keento, taasoo ka dhalanaysa khalkhal inuu galo hormoonada. Dadka habeenkii dhafra, rag iyo dumarba si isku mid ah waxay u saameysaa mustaqbalkooda iyo in ay ubad dhalaan. Haddaba, haddaan soo ogaanay dhibaatooyinka laga dhaxlo dhafarka habeenkii, tala guud: haddii aad ka mid tahay dadka dhafra, isku day inaad ku dadaasho si aad u heli lahayd hurdo kugu filan habeenkii, adigoo ka fogaanaya waxyaalaha dhafarka kuu keeni kara. Waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay saacado kooban oo hurdo ah in aad dhafri karto, subaxdiina aad shaqaysan kartid. Dad badan oo waxaa jira saas aaminsan: dhib male, ani hurdo yar ayaan u baahanahay, subaxdiina waa shaqaysan karaa oo dhafarkii ima saameynayso. Ogow, taasi waa dhibaato aad ku haysid jirkaaga oo kugu soo bixi doonto ama aad arki doontid waqti dambe oo mustaqbal ah. Haddii aad shaqaysid habeenkii, ku dadaal in aysan shaqadaas noqonin shaqo joogto ah, yacni weligaa in aadan habeen shaqaynin. Habeenkii dadka shaqeeya waxay xaq u leeyihiin in ay shifta shaqeeyaan ama gelin ay shaqeeyaan ama ay helaan dad ay shaqada isku bedelaan, laakiin macquul ma aha qofka habeenkii oo idil weligiis noloshiisa inuu shaqeeyo. Sidoo kale, haddii aad tahay dadka dhafro ama dadka ay hurdada qabanin, ka fogow waxyaalaha kuu keeni kara in hurdada kaa fogeeyo, sida kofeega iyo cabitaanada laga hela enerjiga. Tani waa dhibaato lagu daray dhibaato kale. Qofkii asoo dhafarsanaay ayuu haddana dhibaato kale kusii dari karaa. Waxaad jirkaada saaraysaa culays dheeraad ah. Haddaba iska ilaaliya, walaalahayga sharafta badan. Sidoo kale, hurdada ma aha wax la qalayn karo oo qofka habeenkii intuu soo jeedo uu leeyahay subaxdii ayaan hurdadii magayaa, ma aha. Allah subxaanahu watacaala habeenkii wuxuu ugu talagalay nasiina iyo hurdo, maalintiina shaqo. Dheecaanada iyo hormoonada habeenkii lasoo saaro iyo kuwa subaxdii lasoo saaro isma laha. Marka hurdada habeenkii ku dhaaftay ma aha midda subaxdii in ay kuu buuxin karto. Sidoo kale, haddii aad ka mid tahay dadka ku dhafra isticmaalka internetka ama daawashada filimaanta, haddaba ka fakar mustaqbalkaaga, caafimaadkaagana ka fakar, iskana jooji caadadaas oo haddii aad muddo dheer waddo kuu keeni karto dhibaatooyin aadan ka waaqsanin. Sidoo kale, xanuunada laga dhaxlo khilaafista sunnada nolosha ee Allah uu uumay waxay ku tusinaysaa in jirka bini'aadamka loogu talagalay si kontarool leh inuu u noolaado. Haddii uu cagsigeedana sameeya, wuxuu ka dhaxli karaa dhibaatooyin aada u weyn. Waan filayaa, walaalaha qaaliga, inaad ka faa'iidaysateen. U sheergareeya walaalihiina kale.